Here to tell the world that the Somali army, Somaliland army is a terrorist and they occupy and shelling the civilian in Las Anod city, the city that is safe, and wanted to fight their voice to be heard all over the world. And we want a peace. We don't want a war. We want out of the terrorist army to out of the Las Anod without any condition and any way. They have to be out, and we will continue to fight until they will be out of the region of SSC and Khatumo. Thank you.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamaya dadka Soomaaliya meesha isugu yimi. Thank you very much imaanka aad timaadeen, u timaadeen walaalihiinna Soomaaliyeed. Dhibta lagu hayo, dulmiga lagu hayo, xabadda ku socota, waa carruurtiinoo kale, waa hooyooyinkiinoo kale, waa aabbayaashiinoo kale. Magaalo dhan oo 200,000 qof joogto baa iswar intaa laga qabtay BM lagu garaacaya. Soomaali kama dhicin waxaas weligeed. Reer Soomaali reer saasaa ugu duulaa. Waa taariikhdii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee reer intuu dabada soo kaxaysto reer Soomaaliyeed u yimaado oo iswaar ka qabto oo ida waa gumaadaynaa. Miyaad yeelaynaa? Wallaahi inaan yeelayn, waa ku dhimanaynaa ilaa qofka u dambeeya, waa ku dhimanaynaa. Musena waxaan leenahay wax heshiisa ma jiro, wadahal ma jiro ilaa aad ka baxdo meesha guryaha ay ku noqoto. Wax wada hadal ma jiro Burco ilaa aad ku noqoto, saldhigyada aad ku noqoto, wada hadal ma jiro. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa meesha waxaa ka dhacaya waa hatred weeye, waa nacayb weeye, waa qabyaalad weeye, waa qabiil weeye, waa xasuuq weeye. Cid aan ogeyn maanta ma jirto. Magaalo Soomaaliyeed oo iswaar laga hayo, 14 saldhig laga samaystay oo laga qotay, BM lagu garaacayo. Ma Soomaaliya waxaasaa laga aamusan yahay? Ma waxaasaa culimmada reer Waqooyi ka aamusan yihiin ee ugu afka dheeraa ee aan ugu jeclayn baa maanta waxay ka aamuseen dulmigaas? Culimmadaba noo noqon maysaan oo wallahi kitaab laydinka dhegaysan maayo oo xadiiska ka qaadan mayno oo aayad idinka qaadan mayno. Ilaahayna waa idin arkay, annaga waan aragnaa. Qabyaaladdu waa xaaraan, dulmi weeye. Qofka ka aamusan arrintaas ee aamusan ee dhegaysanaya, maqlaya, arkaya, ee aan ka qayb qaadan, ee aan gacanta qaban hadduu qaban karayo, af ku hadlin hadduu af ku hadli karayo, wax Allah wuxuu ka geysan karay arrintaa waan waana ee ninkaa soo duulay ee dadkaa ku soo duulay ee ku adkaysanaya dhiiggooda inuu habeen walba laayo oo habeen iyo maalin magaala garaacayo. Ummadda Soomaaliya waxaan leenahay annagu waa dagaalamaynaa ilaa qofka noogu dambeeya ku dhinto. Dhulkayagii baanu joognaa, guryahayagii baanu joognaa, meel kuma soconno, cidna kuma aynaan duulin. Waa jihaad fii sabiilillah, waa inta Islaamku amray in la ilaashado carruurtaada iyo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo naftaada iyo cirdigaaga, waa waajib weeye. Idinkana waxaa idinku waajiba halkan taagan maanta inaad maalka hurtaan oo dumarow dahabka furtaan oo xoolihiinna bixisaan. Rag baa dhimanaya, dad baa la aasaya. You are not serious. Waa inaad arrintaas serious ka noqotaan. Waa inaynu kacno oo qof kastoo si runa u hadlo oo qof walba waxa jagadaada u iibi, gurigaaga iibi, maalkaaga iibi, dahabkaaga iibi, saacaddaada iibi. Ina Cumar Geelana waxaa ina Cumar Geele waxaan leenahay 90 jir baad tahay, oday Soomaaliyeed baad ahayd, maanta aad isku kaadiday. Haddaad Soomaali u kala hiilisay, waad isku kaadiday, waad isku kaadiday. Muuse waxaan leenahay waad isku kaadiday iyo labadaba taariikhda ku xusasa. Ina Cumar Gala waxaan leenahay arrinta haddaadan ka hadlin oo caddayn mowqafkaaga oo aadan noo sheegin waxaad qabto, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi intaan noolay kulaawin waxba ma ilowna. Annaga annagaa dhiban waxba ilaawamayna. Miyaynu ilaawana? Miyaynu ilaawanaa? We never forget, never, we never forget. Ina Cumar Ismaaciil wuxuu nagu samaynayo, we never forget. Wallaahi isaa Muuse naga xun iyo bilaahi iyo tollaahi saa Muuse waa is haynaaye ninka dabada ka soo riixaya ma oo wallaahi inaanan ilaawayn oo bilaahi oo ilaawayn oo tallaahi ilaawayn. 2000 oo sano ilaawayn, 2000 oo sano Muuse waa ku filannahay, ina keena waa ku filannahay, kulliga waa ku filannahay. Marka khayr baa idin jeedayaa, energy-gana haynaga khasaaraynina. Dhaqaalaha dhaqaalaan u baahannahay, dhaqaalaha ha loo diyaar garoobo. Qof walba waxaad haysan la imow. Salaamu calaykum raxmatullahi.
Calaykum. Halkan waxaanu u taagannahay haddaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan nahay ama gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanka SSC iyo inta supporterska ah inaannu fikirkayga mid cod dheer iyo cod gaabanba ku muujinno xasuuqa iyo genocideka ka socda SSC ee Muuse Bixiyo inay Kaahin gacan wadaag ka yihiin ee last 15 yearskii u dambeeyey xasuuqa dadkaa lagu hayay reer SSC. Annaga mowqifkaygu waa cad yahay, Soomaali baanu nahay, Soomaali baanuna ahaan doonnaa. Marnaba raalli kama nihin annaga subjugation in Muuse Bixiya inanka ay nagu force gareeyaan Somaliland soo raaca. Geedka yoocadu waa geed meesha ku yaalla, annagaana leh, waana dhulkayagii. Haddii aad naga tegi weydaan oo aad naga noqon weydaan, ta halkan taagan baa idinku imanaysa iyo ka halkan taagan. Weligeenna waa dagaalamaynaa. Dadka jamaahiirta Laascaanood ka dagaalamayaana ogaada, Muuse Bixiyo hadday xabaddu dhammaato, gabadha cuntada soo karinaysaa markii walaalkeed guriga ku noqdo ee bariiska soo cuneeyana soo noqonaysaa. Weligan saasaanu u taagnaanaa sida Falastiinta. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geellena waxaan u sheegayaa, waxaad aaminsan tahay Soomaalidu isir kuma dhaqanto. Haddaad qabiil doonaysa inaad nagula dagaalanto, waadna taqaanaa meeshaanu degannahay, noogu imow. Annaga waxba dhinaca soo kahayma. Haddana loogooyinkaagii iyo calamadaadii waannu ku haynaa, waannu ku haynaa ciidamada kuwaagii booliskaa jooga. Waxaan record bay noqonayaan. Adiga iyo Muuse Biixiba Heeg baad isku arkaysaan. Dadkan aqoon bay leeyihiin, waxbay barteen. Waxaan kaloo halkan ka codsanayaa, waxaanu hor taagannahay guriga Capitolka Minnesota ama guriga Minnesota laga xukumo. Waxaanu doonaynaa halkan ummadda Soomaaliyeed aanu ku taagannahay in Hodan Xasan iyo Samakaab Xuseen, dadka legislatureka noogu jira gurigan, inay codka iyaga gaadhsiiyaan, White Houseka gaadhsiiyaan oo ooyada gaadhsiiyaan. Maxamuud Nuurna waan ku daraya, everybody, ilaa Ilhaan baan ku daraya. Qof kastoona matala tani qabiil kuma xidhnaa. Qofka la xasuuqaya waa qof Soomaaliyeed, guriguu degan yahay, ka Lowyacadda jooga iyo ka, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, Raas Kamboni joogaaba way u siman yihiin xasuuqan iyo Raas Casayr. Waxaanu ku dagaalamaynaa waa Soomaalinimo, waxaanu lagula dagaalamayana waa Soomaalinimo, waxaanu u dhimanayna waa Soomaalinimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan mahad u celinaya dhammaan dadka qaboobahan barafka dhacaya maanta wakhtigooda noo soo huray. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa labada fircoon, labada fircoon ee maanta u soo jeestay inay Soomaali baabi'iyaan. Weliba ka igu soo daran, ugu daran waxa weeye fircoonka Muse Geelle ee raba inuu Soomaali kala gooyo oo Soomaaliba inuu kala gooyo. Ilaahay waxa haa meesha waxaan ka salaamaya dhammaan Soomaaliyeed. Waad aragtaan xasuuqa lagu hayo reer Laascaanood. Wax kale ma aha, waa Soomaalinimo. Habeenii maalin waxay u taagan yihiin Soomaalinimo. Carruurtii waa la xasuuqay, dhakhtaradii waa la bambeeyey, ambalaasyadii waa laga jajabiyey, masaajidadii waa laga jajabiyey, biyihii waa laga gooyey, nalkii waa laga gooyey. Maxaad Soomaaliya u eeganaysaan? Maxay dowladda federaalka u eeganaysaa? Maxay baarlamaanka u eeganayaa? Maxay dhallinyarada u eeganayaan? Maxay madaxda u eeganayaan? Soomaaliyey, waad aragtaan, Dhulbahante iyo reer Sool waxay u taagan yihiin Soomaalinimo.
Excellent. My name is Kevin Chavis. I live in Minneapolis, Minnesota, and I heard what was going on in Somaliland and to Somalis, and I don't think it's right that people are being killed. I think that there is too much infighting and tribalism, and that's not okay. Like, at the end of the day, we're one people. Like, and everyone who says they're Muslim, we're one ummah. We should not be killing each other. This is not acceptable. This is not okay. At the end of the day, we all want to see progress. We all want to see good lives. We want to see better lives for our children and our children's children. And when they're getting killed in this way, it's unacceptable. And we have to stand up. We have to show up. We have to be here in person to stand up and say, "No more. This needs to stop." And so that's what we're hoping happens today.
And how y'all doing? My name is AJ Awed. I'm standing here today in solidarity with the people of SSC, that is the region Sool, Sanaag, and Ain, and inshallah, the latest addition to the federal member states of Somalia. Unfortunately, I'm not here to celebrate anything good. I'm here to celebrate the birth of a new state, and it's on the heels of a genocide that's happening. The clan enclave known as Somaliland, or the SNM militia, has been for the last five, and starting in early December, but the last 5 to 6 days, been bombarding the city of Las Anod with heavy artillery and rockets and tank fire. A lot of civilians have lost their lives. Over 100 are dead. Thousands are injured, and the city has been left in ruins. This is all at the hands of a dictator, a dictator named Musa Bihi. This message is to you, Musa. And you claim to have started the state of Somaliland and the movement of SNM against the dictator and the oppression and aggression of a former Somali regime. But yet, 30 more years later, yourself, after fighting that same fight, claiming a position of nobility, saying you were the victim, you've turned out to be the victimizer. You've turned out to actually show the whole of the Somali community what SNM stands for. SNM is not a collective, it is a tribe. And the tribes that are in SSC are no longer and never have been Somaliland. So as long as you continue this, this is going to not be a thing that ultimately resolves in you maintaining power in SSC. This is going to end in resulting with the birth of a new state of Somalia called Khaatumo. And to the people of America, especially the Biden administration, you understand the stakes.
You understand the foreign policies, you understand the geopolitics being played in the international arena. Somalia is at the brink of being stabilized. With the unification of the North with the South, the stability is literally a step away. Support that stability and support the state of Khaatumo. Thank you very much.
Somalia is one. One country. One flag. Under the law. Somalia is united. We are united. We are one country. We have one flag. Under the law. No division. No division. We have one president. We have one country. We have one flag. We have one constitution. Musa Bihi is a criminal. Musa Bihi is a criminal. Stop killing innocent people. Stop killing innocent people. Stop genocide. Stop genocide. Stop bombarding schools. Stop bombarding healthcare systems. Stop bombarding healthcare infrastructures. Stop bombarding the schools. Stop destroying schools. Stop destroying hospitals. Stop shutting off the light and electricity. Stop shutting off the water. Musa Bihi is a criminal. He works with Al Shabaab. He is destroying Somalia. Musa Bihi is a terrorist. Musa Bihi is Al Shabaab. He works with Al Shabaab. He finances Al Shabaab. He finances Al Shabaab. He's killing people in Las Anod. He is using terrorist Al Shabaab in Las Anod to kill the innocent people. He is bringing more terrorists in Las Anod. He is bringing more terrorists in Las Anod. He killed innocent people in Las Anod. He killed a single mother with six children. He killed single mother with a six children with his artillery. He destroyed their house and killed all of them. We should stand with the innocent people. We all Somalis. We are all one community. We have to stand together. He killed in Hargeisa. He killed in Burao. He killed in Erigavo. He's killing everywhere. Musa Bihi is a criminal. Musa Bihi is a terrorist. International community should hold an accountability. He's supposed to be criminal court. We're supposed to get him in the criminal court. He is a criminal. He has a blood on his hands. He's dividing Somalia. He's destroying southern Somalia with his Al Shabaab group. He is Al Shabaab leader. He is Al Shabaab leader. He is a criminal. He is a terrorist. He created Al Shabaab. He give them money. He give them ammunition. He give them finance. They all come from his Hargeisa when they're going to southern Somalia and killing the people. All the leaders are from his clan. All the leaders are his people. All the leaders are his soldiers. All Al Shabaab leaders are his soldiers. All Al Shabaab leaders are his command system. He controlled them. He tell them to kill the people. We should stop him. Somaliland should be stopped.
Muuse Biixi waa criminal. Muuse Biixi waa criminal. Wuxuu laynayaa dadkii shacabkii, iskuulladii iyo masaajidii buu burburinayaa. Muuse Biixi should be accountable. Wuxuu samaynayo isaga iyo maleeshiyadiisu waa inay u noqdaan accountable. Muuse Biixi should leave Khaatumo State. Muuse Biixi should leave SSC State. Muuse Biixi should leave SSC State. Muuse SNM militia should leave that area. Muuse Biixi waa criminal. Waa inuu ka baxaa meesha, waa inuu ciidamadiisa kala baxaa. Ma aha gobonnimo in masaajidda Maraakista Islaamka, xarumaha daaweynta, xarumaha caafimaadka, xarumaha biyaha in la burburiyo maaha dhaqan Islaam iyo dhaqan bini aadam midna. Muuse Biixi waa criminal, wixiisu waa cadaawad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta halkan u taagannahay inaanu shucuurtayada Soomaalinimo ta ka soo jeeda gobollada SSC aanu u muujinno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC ba inaannu garab taagannahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda SSC aan u sheegayaa, ma waxaad ka war sugaysaan inuu idiin naxariisto dembiile Maxamed Kaahin? Waa ninkii 1992-dii magaalada Burco ka sameeyey genocide-ka. Waa ninkii beesha Habaryoonis ku gumaaday magaalada Laascanood ee BM-ka ku garaacayay ilaa Oodweyne. Maanta ummadda reer SSC waxaan u sheegayaa ama aanu hadda dadweyne halkaa tagay u bandhigayaan, ma ninkii Burco saa ka sameeyey yaad maanta reer Soolow naxariis ka sugaysaan? Waa maya. Ninka la yidhahdaa Muuse Biixi waa ninkii kelmadda bixiyey, "Anagoo wax dili karaya duco qaadan maayo." Reer SSC ma kuwaasaad naxariis ka sugaysaan? War reer SSC ma kuwaasaad naxariis ka sugaysaan? Maanta shacbiga ku dhaqan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ay muujiyeen sida ay maanta ummadda Soomaaliyeed ay u hortaagan yihiin in waddanka Soomaaliyeed uu kala go'o. Waxaannu dhaxantaa u taagannahay inaannu garab taagannahay. Sharaftii iyo karaamadii iyo ummadda Soomaaliyeedba way huwan yihiin. Idinkaana matela intayada halkaa taagan, inta soo socotaba waxaanu sheegaynaa in dembiilayaasha nimanka maanta ay u taliyaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Adna, ragga ay kuwaas u taliyaan maanta naxariis miyaynu ka sugaynaa? Maanta suurtagal noqon mayso in maanta Tuke oo maanta si gardaraa ugu xidhan magaalada Maraykanka, in maanta ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin aad arkayseen iyadoo dhakhaatiirtii hoteella beelihii waxbarashada ay maanta gumaadayaan oo 24 saacba ay u geysanayaan gumaad. Shacbigeennan waxaan idiin caddaynaynaa inaynu maanta garab taagannahay, hiilihooba u garab taagannahay. Gumaadka ka socda magaalada Laascaanoodna hadh iyo habeenba ummadda Soomaaliyeedba ay garab taagan yihiin. Isla markaana waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynayaa iyo ummadda masaajidada gobolka gobollada Maraykanka oo North America maanta waxaa ka socotay khudbad lagu taageerayo oo lagu cambaaraynayo kacdoonkaa ka socda magaalada Laascaanood. Waxaan idin leeyahay, reer Laascaanood guulaysta, reer SSC oo guulaysta. Dhibka maanta idin haystaana waa dhib aad u daadiseen dhiiggiinna. Dhallinyarada kacdoonka watana ilaa aad ka gaaraysaan guushaas waa inaydin u julbidhigtaan. Maanta dal iyo dibadba waa ku adkaannay, haddana waa ku adkaan doonnaa insha Allah. Maxamed Kaahinna waxaan ka sugaynaa in maxkamadda la soo taago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta halkan waxaan isugu nimi ee mudaharaad ku saabsan genocide ka socda magaalada Laascaanood Muuse ka. Maanta halkan waxaan isugu nimi annagoo ah Soomaali oo dhan waannu ka xunnahay dhibta ka jirta magaalada Laascaanood, genocide-ka uu mas-uul ka yahay Muuse Handaraab, Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani. Saddexdaa nin baa mas-uul ka ah waxaa meesha ka dhacay. Cid kale oo mas-uul ka ah ma jirto, iyo ninka raarta u dhafeeyo ah Salabaangaal. Afartaasaa loo maxkamadaynayaa, cid kale oo loo weydiinaya ma jirto. Afartaa qof baa mas-uul ka ah waxaa meesha ka dhacay, iyagaanu kula xisaabtamaynaa. Wax qabiilahoo isku duulaya Soomaaliyeed ma jirto. Waa dad soo duulay oo siyaasad wata gaar ah oo doonaya inay dhiigga dadka ku noolaadaan. Hargeysaannu xoreynaynaa, Burcaannu xoreynaynaa, Soomaaliya dhan baanu xoreynaynaa, waannu guulaysanaynaa. Reer Laascaanoodna way guulaysteen, waana guulaysanaynaa. Ballanna waxaannu qanay Soomaaliya inaan midnimadeeda soo celinno. Lafdhabarta annagaa u ah, annagaa u dhimanayna, annagaa u dhiman jirtay, u dhiman jirnay. Cidina xukumi mayso, cid dibna xukumi mayso, cidi hore nooma xukin. Muuse albaab khaldan buu garaacay, ciyaalka uu soo khalday Hargeysa Burco ka soo ururiyey. Waxaan leeyahay carruurtaa dadkii dhalay ha u yeedheen, ha ceshadeen, halkaasay ku dhammaanayaan. Haddaan qof naga soo hadhayn qof waa ku dhammaanaynaa ilaa aanu xaqiijinno waxa aanu doonanno ah inaannu xor u noqonno waxa annagu aanu doonanno. Gobolladeeda annagaa xor noqonayna, cid aanu wax ka weydiinayna ma jirto. Muusaan wax laga weydiinayn, mid kalean wax laga weydiinayn. Annaga mas-uuliyadda qaadnay, annagaa gacanta u taagnay, qof dambe wax laga weydiinay ma jirto. Wax Somaliland la yidhaahdo oo aanu wada leenahay ama aanu wada lahaan jirnay ama aanu ka heshinay midna ma jirto. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu ahaanaynaa, horena u ahay, haddana u nahanay. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa, waxaan beenta laga dhaadhiciyay dadka waqooyi jooga, wax Soomaali layahaa ma jirto. Waa reero Soomaaliyeed oo siman. Hadday xoogaa qoryaha soo qaateen, qoryaha waa la iibsadaa, annagaa ka hubiya lacagba badan.
Ukraine baanu ka keenaynaa oo Koonfur Afrikaanu ka keenaynaa. Wallaahi waannu garaacaynaa oo maydkaadaannu aasaynaa. War dadkooda, war dadka hadday muslim yihiin, waannu abhinnay oo abhinnay oo abhinnay. Dhiig kama qabanno oo dhul kama hayno. Dhulkayaga iyo dadkayaga bay u yimaadeen. Waannu la dagaalamaynaa ilaa iyo qofka u dambeeya. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, dagaalama, waa jihaad fii sabiilillaah. Dadkiinnii iyo carruurtiinnii, guryihiinni baa saa loo burburinayaa, carruurtiinni baa biyo lala dhacaya. Maxaad doonaysaan? Aakhire maxaad la tegaysaan? Waa fule fula dhalay, waa fulayo fula dhashay. Qofka maanta ka hadha jihaadkaas ee ka qaybgeli waayo, Ilaahay adduunka ku cadaabo oo aakhiraha ku cadaabo. Qofka maanta wax hagrada ee dhaqaala la hadha ee xoola la hadha ee wax jeclaysta, Ilaahay adduunka ku cadaabo oo aakhiraha ku cadaabo. Waa jihaad weeye. Cid maynan doonan. Hargeysa kuma soconno oo Caynaba kuma soconno oo kuma soconno. War gurayagii baa naloogu yimi, isweerna laga hayaa, la leeyahay waa idin xukumaynaa. Islaam nagu naqi maayaan, shareeca Islaam nagu naqi maayaan, oo kitaab ma wataan, kitaab shaydaan bay wataan, kibir bay wataan. Annagaa buuriyada ka goynna ina Muuse Bixi iyo ina Kahin, buuriyadana wallahi ka jarayna oo billahi tollahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta isugu soo bannaan baxnay inaan u istaagno dadkeennii SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Cidna liddi kuma nihin, cidna liddi kuma nihin, cidna dembi kuma wadno, cidna liddi kuma nihin, cidna dembi kuma wadno. Dadkeenni baan u taagannahay. Carruuraha la xasuuqay, maatada la xasuuqay, dadka la qaxiyey, culimmada la laayey, dadka la laayey, guryaha la dumiyey, guryaha la dumiyey iyo maatada la xasuuqay iyo dumarka umulaha maagta dhakhtarada lagu dumiyey iyo masaajidada culimmada iyagoo jibcihii ka maxay ka akhrinaya lagu madfaca lagu soo hagayo lagu ridayo baanu u taagannahay. Cidna dulmi kuma nihin. Annagaa maxay tahay, annagaa dulman. Ummadda Soomaaliyeed meel kastee joogaan waxaannu ka codsanaynaa inayna garab istaagaan, inayna garab istaagaan wixii Soomaali magaceeda ku leh oo Soomaaliya garabkeenna inay istaagaan. Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iswataan nagu soo duulay. Ciidamadii Ismaaciil Cumar Geellaa laga helayey, calaamadoodii laga helayey maydka. Hana laga qabto, Islaamku hana soo gaaro. Waxaan u mahad celinayaa culimmada ilaa xalay ilaa maanta meel walba ka hadashay oo Afrika ilaa Ameerika ka hadashay. Intaan hadlinaya waxaan leeyahay soo raaco culimmada kale, xaqa muujiya. Balliqu buu rasuulku walow aaya. Runta ha ka gabanina, Ilaahay ka cabsada. Dad dulman baa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool oo dhibaata haysato oo la dhibay oo guryahooda laga saaray oo carruurtii la laayay oo qaxsan oo meel walba yaacaya ilaa Garow aan guryo haysan, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, baad ma haystaan. Ha la garab istaaga dadkaasaan leeyahay. Haddaa Islaam tihiin, ummadda Islaamka muslimiinta ah baan leeyahay. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay oo hawadu saa u xun tahay, dadkayaga Soomaaliyeed oo deggan Minneapolis iyo Saint Paul waxaannu u soo bannaan baxnay dhibaatada ka jirta gobolka Sool, khaas ahaan degmada Laascaanood. Waxaannu ugu baaqaynaa internationalka, wadaadada, dadka Islaamka ah, dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedada inay garab istaagaan dadka masaakiinta ah oo gurigoodii loogu yimid. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof gurigiisii jooga oo loogu yimid oo lagu garaacayo oo 15 sano saburayey oo degganaa oon la diririn oo abxinaya in la dul istaago oo la laayo, maatada la laayo, carruurta la laayo, iskuullada la xidho, maxaq baa? Soomaaliya maxaq baa? Maxaq baa? Waxaannu leenahay dadka Somaliland oo shacabka ah inaysan fiirin dowladda keliya taliska ah oo dadka rabta khasab inay ku haysato. War reer Somaliland dadka sheeganayow, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War dadka Sool deggan oo masaakiinta ah oo la laynayo u naxariista, oo kuwa idinla joogo Burco iyo Hargeysa jooga u naxariista, oo Muuse iyo dowladdiisa u sheega oo waxaad tidhaahdaan, war dadka Islaamkaa guryahooda uga tag. War dadka reer Puntland, war dadka reer Puntland iyo reer Garowe waxaan ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan dadka, inay caawiyaan, in dadka masaakiinta, ilmaha, haweenka, dadka waaweyn in la soo dhoweeyo, in dhaawaca la daweey, in huteelada loo furo. War islaamnimada fiiriya, war soomaalinimada fiiriya, war derisnimada fiiriya. Annagu dagaal ku baaqi mayno, waxaannu ku baaqaynaa nabad iyo in dadka masaakiinta ah oo reer Sool laga qaado culayska iyo dawladda iyo xoogga iyo qoryaha iyo hubka.
Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Cabdirashiid Abyan. Anuu saddex qodobun baan ka hadlayaa. Horta marka hore waxaan leeyahay SSC guul, SSC guul, SSC guul. Waan taagannahay, guushi waa dhowdahay, guushi waa dhowda. Nimanka mujaahidiinta ee SSC ee dagaalamaya waxaan doonaya inaan tala siiyo. Waad fiicantihiin, waxaad samaynaysaan waa fiicantihiin, laakiin nimanka SNM idinkaa ka fiican, sababtoo ah xaqdarray ku dagaalamay, idinku xaq baa ku dagaalamaysaan. Markaad qabataan nin SNM ah, soo dhoweeya, meel geeya, cunto siiya si gobonnimo lah, maydkana si wanaagsan u aasa SNM ah. Waa waxyaalaha loo waa waxyaalahaad ku kala fiicanna iyaga, moralkaan ku kala fiicanna annaga iyo Isaaq waa moralkaa weeye, waa in sidaa la yeelaa. Ta kale waxaan leeyahay dadka Isaaqa ee jooga Hargeysa, Burco, Berbera, waxaa caqliga leh Muuse wuxuu samaynaya waa aragtaan, maa ka hadashaan? Ilaahay ka baqdaan. Dad baa la duqaynayaa masaakiina, dad baa la qaxiyey. Miyaysan ini dhibayn? Wedinkii oran jir waana la qaxiyey, waana la duqeeyey. Aaway tii berigaa laynu ku sameeyey? Ilaahay ka boqos, ka baxa. Waa saad waxaan leenahay garaadadayna, Ilaahay cimrigiinna ha dheer, caafimaad Allah ina siiyo. Waxaa jira laakiinse dad annaga naga mida oo guuxaya, guuxguuxaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intaa quluubtooda Ilaahu naga qabo kuwa, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Waxay ku guuxayaanna waa garanay. Iimaanka Alle idinka qaad. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, dadka meesha isugu yimid waa u mahad celinaynaa. Ta labaad, waxaan ka hadlaynaa eraygan maalin walbaba inta ay dad laayaan ay ku noqnoqonayaan oo ah argagixiso. Who is the argagixiso? Ninkii ugu horreeyey ee xildhibaana ee xilmi dowladeed qaaday ee mas'uula wuxuu ahaa Saalax Badbaado, wuxuuna isku qarbixiyey Muqdisho. Ninkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab aas-aasay wuxuu ahaa nin Hargeysa ka soo jeeda. Ninkii ku xiga wuxuu ahaa nin Hargeysa ka soo jeeda, waa Godane. Guri wuxuu ka dhisay Muuse Biixi Burco, naagtiisa iyo ilmihiisa. Maalin walbaba nin kasta oo Hargeysa ka soo baxo oo Al-Shabaaba koonfur buu u gudbaa. Annaga ma nihin Al-Shabaab, waxaan nahay dad shacaba oo dhagax tuurayay oo caalamku wada arkeen ee xabad loogu jawaabay. 30-kaas sanona waxaan ku jirnay gumaad hal jafla ah oo maalin walbaba qofna laga dilayo. Uma dulqaadan karno. Dowlad noo maqan aan sugaynana ma jirto. Waxaanu sugaynaa Allaha subxaana wa tacaala. Allah baana garabkeenna ah, waana isaga filannahay, waa isaga filannahay. Midda labaad aan leeyahay Muuse, Muusow, in badan baad lafa lo'aad iyo ari soo qaadatay, laakiin lafa rasmiya haddaan kaa daba qaadaynaa, lafa rasmiya haddaan kaa daba qaadaynaa oo indhaha caalamku arkaan. Hubkan ka soo degaya Hargeysa, meeluhu soo maraya iyo cidda soo maraysana waa la xisaabtamaynaa ilaa maxkamadda Heeg. Haddaadan joojin, dalkanna aadan ka bixin, cawaaqib xumo. Aniga nin dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Dalka anaa leh, dadkana anigaa dhalay, adigu malihi dalka. 30 sano waad 36 saacadood ku beddelatay in lagaaga saaro. Kaama yeelayno waxaad shalay diiddo oo ah dayaarad aan ku duqayn aad u saaratay inaad igu duqayso. Kaama yeelayo carruurtayda inaad iskool la'aan dhigto. Kaama yeelayo hoygayga inaad madaafiici ku qaraacdo. Hoy la garaaco, hoy la garaaco dhaxlayaa. Dad la dilana dad la dilay dhaxlayaan. Dadka ood wadaagta ah, dadka ood wadaagta ah ee daaqsinku ka dhexeeyo, ee walaalaha ka dhexeeyo, ee wiil iyo abtigiisa aad isku soo soofaynayso, jooji Muuse. Muuse, waad marin hawowday, adoo fadhiyaad riyootay. Kuu shaqayn mayso tan lafa sita, kuu shaqayn mayso. No more lafo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan odhanayaa hal qodob. Number one, waxaan horta u mahad celinayaa dhammaantii dhallinyaradan halkan ka soo qayb gashay, rag iyo dumar. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dumarka oo ah lafdhabarta aynu leenahay. Halgankaa bilowday waxaa kiciyey oo bilaabay gabdhaha Soomaali, gabdhahaasaa kiciyey iyo carruurtoodaa kiciyey. Ragga iyo garaadada fadhiya Laascaanood xafladda dhexdeedii waxay ku yidhaahdeen: "Hawshan annagaa leh, ninkii ka baydhowna halkaasaannu kugu soo dhegaynaa. Waxaannu inii sheegno qabta," bay yidhahdeen. Sidii baa annaguna nahay. Waad aragtaa, waxaynu nahay 10% baanu ragga nahay, inta kale waa dumar weeye. Ilaahay garabkiinna ha galo. Dumarka intaa in leeg baad ka horraysaane, annagaa inila hadhnay, annana riixa ha naga tegina. Waxaan midda labaad odhanayaa halgamayaasha Free fighterska ay meeshaa jooga waxaa lagu dhegajinayaa meeshaa billboard ay ku qoran tahay, lagu dhejiyey 102 sano, one century and 2 years free fighterskii baynu dagaalamaynay, iyadoo caddaan la socdo, iyadoo baabuur la socoto baa dagaalkaasi bilowday, welina sidii buu socdaa. Waxaan kula dardaarmi lahaa in aan dadka maxaabiista, dadka la qabto iyo dadka dhaawaca iyo maatada iyo dumarka mamnuuc bay naga tahay. Ninkii taabtow waad ceebowday. Gobonnimadu saasay u shaqaysaa. Qofkii maataa iyo dumar iyo carruur iyo qofkii dhaawacan iyo maxaabiis hagaajiya, lacag siiya, dhar sii siiya, saa gurigiisii geeya. Taasi waa iga mid. Waxaan kaloo ku celinayaa halkan waxaynu nahay nabar aad u badan dalkan Maraykanka. Waxaynu nahay citizens codeeya oo codkooda la maqlayo. Meesha laga xukumaa, meesha statekaynu joognaa waa halkan. Halkan layskama keensiin, lama soo geli karo, sida lama samayn karo unless you get permission aad ka heshid dadka secretary of stateka. Iyagayna soo siiyey. That means waxaynu ku dagaalamaynaa la eegay oo la akhriyay, la yidhi, "Okay, this is fine, go ahead, do it," baa layna yidhi. Waxaa laynaga rabaa marka inaynu halganka halkaa ka sii wadno. Yaynan waxaynu yaynan xumbo noqonin gudha ee ha noqoto waxaynu ka guulgaadhno. Carruurteenna waxa u fiicani waa inaynu hustle garayno, waa inaynu shaqooyinkeenna maalmaylowno, waa inaynu wakhti aynu leenahay ka tagno. Carruurteennu waxay daaqdaa geedka 100 years baa waxaa la eegaa. Gabdhaheenna qurxaha badbadani gabdhaha kale waa inay la kaftamaan, waa inaya sii jeesan markay saddex jeer ku yidhaahdaan. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, ragow kaca oo wax ka celiya gabdhaha. Kama liitaan, kama xuma. Gabdhihiinnu yayan hoos foorarsanin marka ay lagala kaftamay laha waynu haysannaa. Waxaa weeyaan gobonnimo, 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 gobonnimo iyo guul baynu isku ognahay. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu horta marka hore mahadoo dhan Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa ina solonsiiyey khayrkan iyo, ma garanaysaa, wanaaggan, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto, aynu samaynayno. Anugu hal mid un baan rabaa inaan ka hadlo. Maanta waxaan arkayey waray sii daayeen oo ay leeyihiin xabad joojin. Waxaan leeyahay nin madaxa igaga maran xabad baan joojinaya Af Soomaali maaha. Horaa lagula hadlay, waxaa lagu yidhi xuduuddaada tag, wixii ka dambeeya markaa wada hadal waa ogolla. Isimada iyadu waxay sheegeen intaas. Waxaan haddana ku celinayaa, wax wada hadala oo intaad halkaa joogtid aynu wada hadlaynaa ma jirto, absolutely no. Marka waxaan leenahay, hadday kaa daacad tahay wadahadalku, tag meeshii aad lahayd, xuduuddaadii tag. Reer baa tahay, anna reer baana. Ima haysan karti, kuma haysan kara. Shalay waxaa diidday, anna kaa diiday, ma aqbalayo. Midda kale waxaan leeyahay, ninkay yidhi isimadayadii sharafta lahaa ee cisiga iyo karaamada lahaa ku sheegay terrorist weeye, reason-u maanta u leeyahay aan wada hadalla deentaana ma garanayo. Marka waxaan leeyahay caqligu ha idiin soo noqdo. Culimmada Hargeysiya Burco joogta waxaan leeyahay, especially waxaan la hadlayaa Sheikh Mustafe iyo Sheikh Dirir, kitaabkan aad hor fadhidaan Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Laba wajiiranimadu xushmad baad agteeda ka mudan tihiin. Xaqa iyo baadilkuna ma sinna. Xaqa in laga baqaana waajib maaha, dadnimana idin maaha. Ka hadla xaqu waxa uu yahay, una caqli celiya labada jeerba dadkiinna aad la joogtaan. Intaasaan leeyahay. Waxaan innagana ina leeyahay aynu isku duubnaanno, shoulder to shoulder baynu. Halganku maantuu hor inoogu yahay. Midna waa idinka digayaa: dulmi uma soconno, dulmina ha taageerina, laakiin xaqeenna yayna qofna uga tanaasulin, qofna ugama tanaasulino xaqa aynu leenahay innagu. Intaasaan idinku waanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa wax aad loola yaabo ah dad ka soo duulay Burco iyo Hargeysa, Laasacaanoodna u yimi inay xasuuqaan shacab iyo maato, oo haddana ku andacoonaya inay dadkay xasuuqayeen yihiin argagixiso. Argagixisada dhabta ahi waa SNM, waa dadka ka soo guuray Burco iyo Hargeysa ee u yimi shacabka Laasacaanood inay xasuuqaan. Haddaad rabtaan xabad joojin iyo wadahadal, waa inaad dhulkiinna ku noqotaan, waa inaad dhulkiinna ku noqotaan. Annagu haddaannu dhallinyaro nahay, haddaannu nahay, muxuu ahaa, cuqaal iyo dhammaan xubnaha ay ka kooban yihiin dadka ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, joojin mayno.
Joojin mayno dagaalka, joojin mayno xabadda ilaa aad ku noqonaysaan dhulkiinna. Joojin mayno. Somaliland ma nihin, argagixisada SNM kama mid nihin, weligayna kamaanaan mid noqonin, kamana mid noqonayno. Aabbayaashayada waxay u dagaalameen xornimada Soomaaliya. Soomaali baanu nahay, part of Soomaaliyaanu nahay. Qofka cuqdadda isku soo koobay Sool, isku soo koobay Burciya Hargeysa, dee annagu cuqdad ma qabno, iskuna soo koobi mayno, carruurtayadana ka dhaadhicin maysaan. Waannu idinla dagaalamaynaa, xaq baannu ku taagannahay. Maanta waxaan arkayay dad culimo iyo shiikhin isku sheegaya oo masaajidda ka dhex hadlaya oo wax ka sheegaya cuqaashayada iyo waxgaradkayaga oo Laasacaanood eedda saaraya. Inta culimmadiinnu kuwaas yihiin argagixisada ah, annaguna xaqaannu ku taagnaanaynaa, joojinna mayno xabadda dhulkiinna inaad ku noqotaan. Khaatumo State guul! Khaatumo State guul!
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in Muuse Biixi uu yahay war criminal, isagoo ku garaacaya madaafiic magaalada oo lahaa awal anigu waxa laygu garaacay diyaarado. Diyaaradaha markii lagu garaacayay Siyaad Barre sax buu ahaa, because waxaa hadda samaynaysa buu samaynayey. Marka ma qaldanayn taas, adiga inaa qaldanayd xasuuso. Taas waxay ku tusaysaa Muuse Biixi inaa adigu qaldan tahay. Dagaalkanna waxaad xasuusataa wuu soconayaa. Adoo sidan ka liita ayaad ka bixi doontaa magaalada, adoo sidan ka liita ayaad dhulka ka bixi doontaa oo rag badan kaa dhammaadeen, annana naga dhammaadeen. Laakiin annagu raggayaga waxaan u oggolaanaynaa inay ku dhammaadaan xaq. Wa xaqaanan ku taagannahay ilaa aad dhulka ka baxdo. Wallaahi inaysan joogsan doonin, insha Allah, mana joogsan doono, way soconaysaa. Muusow, adoo intaa ka liita amaad ka baxdaa, amay ku fiican tahay inaad maanta ka baxdo oo ciidamadaada oo geysato oo nabad sadaa ku noolaato. Taas waa dadka hadda waxay ka go'an tahay dhulka SSC dadka deggan iyo Khaatumaba. Marnaba yeeli mayno inaan ku noqonno Somaliland, mana ka tirsanayn, marna heshiis lama aanan gelin, meelaan ku saxeexanahay ama ma jirto. Marka idinkama yeelayne, walaalayaalow, haddaa Ilaahay taqaaniin ka baxa dhulkaas. Haddaa ka bixi waysaan, wallaahi waxaa ka bixi doontaan idinkoo keliya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan leeyahay SNM ha nooga baxdo dhulka iyaga, ha naga qaataan ciidamadooda iyo culayskooda. Annagu dagaal iyo rabsho ma aanaan bilaabin. Ayagaa laayay culimmadayadii, iyagaa laayay carruurtayadii 12 jirrada ahayd, iyagaa laayay haldoorkayagii, iyagaa laayay dadkayagii dhammaan waxgarad, ayagaa dhammeeyey madaxdayadii, iyagaana gumaaday. Allahood hadduu Alla yahay ha naga baxaan. Inta qof naga nool yahay dagaal baannu diyaar u nahay, inaannu iska caabinaannu diyaar u nahay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu inta hal gabadh gabadheed naga nooshahay aannu guulaysanno, aannu dagaalanno. Gabadh iyo wiil iyo oday iyo qof walba waannu dagaalamaynaa. Xaq baannu ku dagaalamaynaa, xaq baannu ku dagaalamaynaa. Xaqdarray noogu soo duuleen, xaqdarray ku dagaalamayaan. Gurigayagii bay nagu haystaan, baydadkayagii iyo baradayadii bay nagu haystaan, masaajidadayadii bay dumiyeen, dhakhaatiirtayadii bay dumiyeen, carruurtayadii bay dumiyeen, ay naga dileen. Aad iyo aad waxaannu annagu rabnaa inaannu guulaysanno, waannuna guulaysanaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadadayada, cuqaashayada, waxgaradkayada, culimadayada, 33-ka nin oo noo haya, maxaanku idhaahdaa, talada. Intaasaan u mahadnaqayaa. Iyagana waxaan leeyahay naga baxa, oogtaga, naga baxa, naga baxa, naga baxa. Haddaa bixi weydaan, haddaa bixi weydaan, ceebtii idin raacday mid ka daran baa idin raacaysa. Inta idinka nool baa idinka dhimanaysa. Annagu Soomaali baannu nahay. Annagu biriijkii Soomaaliya isku xidhayay baannu nahay. Annagu ma nihin Somaliland, ka mid ma nihin. SSC Khaatumo State baana la yidhaahdaa. SSC Khaatumo State ha noolaato! SSC Khaatumo State ha noolaato! Soomaaliyaannu nahay. Soomaaliya annagaa midaynayna, annagaa isku xidhayna, annagaa hoggaamin doonna, annagaa hoggaamin doonna. Halyeeyadayadaa hoggaaminaya. Caqli baannu ku hoggaaminaynaa, waxgarad baannu ku hoggaaminaynaa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maqal ma jiraa, reer Khaatumo? Maqal ma jiraa?
Halkan waxaan uga dirayaa fariin SLM ama argagixisada. Waxaan leeyahay, waddankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkii iska lahaa waad garanaysaa, waana isnaqaanaa. Waddankan haddaad ka bixi weydid, xabad uunbaa lagaaga saarayaa. Dhulbahanta intuu xabad ku nool yahayna waddankaa ma sii deganaanaysid. Xabadna waa naqaan, nabadna waa naqaanaa. Khaatumaa nala dhahaa. Gabdhaha iyaga iyo wiilasheedu waa isku mid. Ama Jabuuti ha ku soo abaabusho ama meel kale ha lagaa soo abaabulo, annagaa kugu filan. Marka waxaan leeyahay, waa idin salaamayaa reer Khaatumo, isku duubnaada. Waddankeenna innagaa wax ka dhigi karna, innagaa dhisan karna, ismuujiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ka caddaynaynaa, waxaan u taagannahay, waxaan isugu nimi annagoo u doodana basic needska ama nolosha qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay. Dhiigyacab Muuse Biixi tuubbo hoose iyo tuubbo sareba dhiiggayga wuu ku jaqay. Annagoo maaragtay gobolkayagii joogna oo u dhalannay ayuu haldoorkayagii, ganacsatadayadii, madaxweynayaasheedii, cid walba, garaadadayadii uu maanta marayaa inuu ku tilmaamo argagixiso. Waxaannu caddaynaynaa inuu isagu argagixiso yahay. Waxaannu caddaynaynaa inuu isagu dhiigyacab yahay. Maanta adduunka ayadoo la marayo ayuu wuxuu doonayaa inuu cagta hoosteedana mariyo, ayuu wuxuu doonayaa inuu maaragtay na guumaysto oo una aamusiiyo. Magaaladayadii wuxuu ka jaray internetka, wuxuu ka jaray biyaha, wuxuu ka jaray wixii qofka bini'aadanka uu ku noolaan lahay oo dhan. Raggayagii qof walba oo isdhahaya maanta dhiig buu leeyahay, wuxuu isku dayay inuu cagta hoosteeda mariyo oo uu dilo. Maanta ayuu wuxuu doonayaa inuu wada hadal iyo maaragtay xabad joojin baan ku dhawaaqaya, iyadoo magaaladayadii uu dhulka la simay oo uu hoobiye la dhacay. Waxa uu hoobiye la dhacayo raggayagiina saasuu ula dhacayaa. Ilaahay siduu doonayay kamuu dhigin. Maanta waa maalin Jimcaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa buuraha uu ku jiraan ciidamadooda firxadka ee dhigyacabka inuu Ilaahay ku soo dumiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dumiyo, malaa'igtiisa Ilaahay noo soo dejiyo. Ilaahay wuu noo hiilinayaa. Xaq baan ku taagannahay. Laascaanood annagaa u dhalannay, annagaa ka soo jeedna. Isagu shaqa kuma leh, isagu maaragta xaq uma leh, waa dhiigyacab, isagaa argagixisaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu wuxuu nala doonayo uu Ilaahay isaga ku celiyo, dhibka uu doonayo inuu isla Ilaahay ku celiyo.
Hundreds of Dhulbahante people are being killed in Las Anod. They've been displaced. They've left their homes. Somaliland are the real terrorists. Dhulbahante, we haven't done anything to them. We have always wanted one Somalia. When the British colonized us, Dhulbahante were the ones that fought against the British. We have always wanted Greater Somalia. We don't deserve this. Khaatumo ha noolaato. Somalia ha noolaato. Everybody needs to speak up for our people, for our clan especially. Assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan cambaaraynayaa ee maanta u soo jeestay inay Laascanood gumaadaan, inay genocide ku sameeyaan ummadda yaryar ee masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee habeen iyo maalin u taagan inay Soomaalida isku xidhaan oo dadkooda cadowga ka ilaaliyaan ayay u soo jeesteen inay dhulka dhigaan. Dadkaas waxba ulamay hadhin. Hubkii waxa daroonaha lagu bambaynayaa, xabadda iska daa, habeen iyo maalin dhakhaatiirtii baa la bambaynayaa, waxaa la bambaynayaa ambalaasyadii, waxaa la bambaynaya carruurtii, ofisyadii, wax allaala waxay noola hadleen ma jirto. Annagana insha Allah biidnillaahi tacaala wuu arki doonaa. Ilaa Hargeysaan soconaynaa, dayn mayno, nabadna qaadan mayno. Waa ka kari weyn intaasoo sano, intaasoo bilood baa la baryayey. Warna daaya, Hargeysaa looga daba tegaya labada fircoon. Ka kale waxay ugu daranba Jabuutiga meesha Soomaaliya heshiisiin lahaa maanta kala jajabinaya ee raba inuu gaalo iyo maafiyo siiyo. Waa laba maafiyo, waa laba, waa kulligood waa la qabtay, ciidamadii waa la hayaa. International community-ga iyo hay-adaha caalamka iyo Maraykanka iyo adduunka o dhanna waa laga dacweeyey. Way arki doonaan hadday aakhriya adduunba ay seegi waayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guul, guul, guul! Khaatumo guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul! SSC guul, SSC guul! Cadowga ku soo duulay halka maanta waxaannu isugu nimi, cadowga ku soo duulay Laascaanood ee argagixisada ah ee SLM ee aan Ilaahayna aqoon, Islaamna ixtiraamaynin, ee uu hoggaamiyaha u yahay Muuse Biixi, hoggaamiyaha uu u yahay Muuse Biixi, ku-xigeenkiisana iyo haddii Ilaahay kuu idmayo wasiirka arrimaha gudahana uu yahay ninka la yidhaahdo Kaahin ee Laascaanood ku soo duulay. Ninka Baaste la yidhaahdaana uu ciidamada u qaabilsan yahay, Baasto, Baaste Macaane. Waxaannu leenahay dadkaas dad Ilaahay yaqaano maaha, dad Islaam ixtiraamayana maaha.
Waa dhiigyacab. Ilaa iyo taariikhda dib marka loo raaco, ilaa maalintii Soomaaliya ay iyagu iskood uga baxeen oo uga tageen ilaa maanta, madaxay ka garaacayeen Soomaali gudahooda, mid ay iibsadaan oo ka iibsadaan dawlado kale oo intay qabtaan, iyo mid argagixiso oo iyaga gudahooda intuu ka soo baxo, yacni caalamka kale argagixiso u soo aado isku qarxiya, iyo mid magaalooyinka, yacni haddii la eegayo Soomaali oo dhan argagixiso ka ah oo liidhar ka ah, iyo mid Laascaanood gudaheeda loo soo diro RRU loo bixiyo madaxa ka gooya. Wuxuu waxay ka soo baxaan Hargeysaa laga soo diraa. Ummaddaas waxaannu leenahay, yacni maanta waannu iska dhicinaynaa, waannuna iska dhicinnay. Guushuna annagayna raacaysaa, Ilaahay baana noo hiilinaya. Caalamkana waxaannu u sheegaynaa argagixisada uu sheegayaa inuu isagu argagixisan yahay, waxa laynayaana argagixisadayna ee isaga iyo ciidankiisa yihiin uu ka dhex samaystay. Ninka la yidhaahdo Jabuuti haysta ee Ismaaciil Cumar Geelayaa dirica weyn, ninkaa waxaanu leenahay isaga argagixisada taageeraya, waxaannu ku leenahay wax badan baa lagu soo taray, taariikhdaa ku qori doonta, iriraysi baad samaysatay, waxba kuu qaban mayso. Waxaannu ku leenahay Allah ku soo qabta, annana waa ku soo qaban doonnaa markaannu iyaga qabanno, Ilaahayna waa ku soo qaban doonaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaannu isugu nimi xasuuqa ka socda gobolka Sool inaannu ka hadalno. Waxa weeye hadalkii waa la wada yidhi. Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi iyo taliskiisa argagixisada Sool iyo Sanaag iyo Cayn taariikhdeeda waanay hayn baan u malaynayaa. Meeshii ugu horraysay ee diyaarado lagu garaaco Laascaanood Taleex bay ahayd, Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ahayd, meesha Taleex la yidhaha bay ahayd. Meeshii lagaa xoreeyey adiga ee Ingiriiska iyo gaalaraaci markaad ahayd lagaa xoreeyey, inaad maanta ku soo duusho oo aad tidhaahdo anigaa idin amraya oo waxa weeye idiin talinaya, waa calaacashaasoo tima ka soo baxaan. Caalamkuna wuu ku arkaa. Sool iyo Sanaag iyo Caynna hadday hurdeen, hurdadii way ka kaceen. Haddii aad qayb waxa weeye ay kuu xaglin jirtay, qaybtii kuu xaglin jirtayna waxa weeye caqligii baa ku soo degey. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa mid. Waxaan idiin sheegayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayney ee dadka ku noole iyo inta halka joogta iyo inta waddankii joogtayba inaad mid noqotaan, inaana idin mar dambe waxa weeye aan laydin kala hebleheblayn. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Gelle isaga waxba odhan maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaanu halkan isugu nimi kala baxa kala durka si waasac. Maanta waxaanu isugu nimi oo aanu isugu soo baxnay haddaannu nahay ummaddii Soomaaliyeed ee Minnesota degganayd, waxa ka socda Laascaanood, dulmiga ka socda Laascaanood iyo argagixisada ku soo duushay. Argagixiso annagay nagu sheegeen, argagixiso annagu inaanaan ahayn Ilaahayna waa og yahay, aadanana waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay, caalamkana waa laga og yahay inaannu annagu dadka la dagaalama nahay oo dadka la dirira aanu nahay oo dadka islaamnimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo unitedka ka shaqeeya inaannu nahay, ab iyo isirna aannu u leenahay. Wixii dulmi wadana Ilaahay baa ka weyn cid walba, Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baana soo qabanaya, Ilaahay baannuna u tala saarannay, Ilaahay baa macayaga ah, Ilaahay baa nala jira. Ummadda Soomaaliyeed inta taagan tahay oo qofka dulmiilaha ah ee dulmiga wada, ama qudh ha ahaado ama qabiil ha ahaado ama qaran ha ahaado, isku sheego wuxuu doona ha isku sheegee, inuu kashifan yahay, Ilaahay agtiisana ka kashifan yahay, dadka caqligoodu shaqaynayana uu ka kashifan yahay.
Afar qodob baan leeyahay. Qodobka ugu horreeya, Xasan, madaxweynaha Soomaaliyaan leeyahay, waxaad u dhaaratay Soomaaliya 86da degmo iyo 18ka gobol oo Soomaaliya u dhaaratay, aakharana waa lagu su'aalin. Dadka aad madaxweynaha u tahay oo la xasuuqayo, aakhare waa lagu su'aalin. Iyagoo gondaha ku haysta bay aakhare imaanayaan. Adhoonkeer haddaad iririyo ugu naxaysid dadka kale. Kaas madaxweynaha Soomaaliyaan leeyahay, dadka aad u dhaaratay 86da degmo oo Soomaaliya iyo 18ka gobol baad madaxweyne u tahay, kitaab u martay, madaxweyneaad u tahay.
Waa inaad xorayso ayagoo maanta isku duuban oo ka lagu dilayo kala goynta Soomaaliya. Waa inaad aqoonsi siiso Khaatumo State of Somalia. Qodobkaas madaxweynaha leeyahay. Qodobka labaad waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland baan leeyahay. Madaxweynaha Puntland, waxaad ku dhaaratay inaad nin Hartiya tahay. Hartina maanta waxa weeye Dhulbahanta wuxuu la siman yahay qays Habar Jecla ka miduu la siman yahay. In maanta la xasuuqo oo hortaada lagu xasuuqo, aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay raqba ku raggeeda. Qodobka labaad waxaan la hadlayaa Daarood oo dhan baan la hadlayaa. Daarood wuxuu la siman yahay laf Habar Jeclaa, Habar Jecluu la siman yahay Daarood oo dhan. In lagu goobto Dhulbahante oo ku fiirsataan waa garab idinka maqan. Raqba ku raggeeda, raqba ku raggeeda. In dadkiinnii la xasuuqo oo xasuuq ku socdo oo maalintii 5000 oo qof dhimato, tolbeelay oo tolbeelay. Waxaan qodobka saddexaad leeyahay shacabka reer Daarood: gabdhaha dahabka gada, dahabka gada, qoriga qaata. Raggeenni waa kuwan meelaha jooga, tuutaha gashada. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliya waxay u dhimanayaan Soomaali kala goynteeda. Gabdhaha Hartiyow, tuutaha gashada. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa reer Khaatumo meel aad joogtaan, saqiir iyo kabiir waa idin salaamayaa. Intii codkaygu gaadho waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo, yayna kala dhaxan. Waxaan salaamayaa garaadadaan salaamayaa, 13-ka nin ee guddidaa baan salaamayaa, guuta koobaad baan salaamayaa, guuta labaad baan salaamayaa. Waa idin wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaa weeyaan waxaan la hadlayaa Muuse. Adiga carruurtaadii waxaad geysatay Ingiriiska, dad carruurtiina waad ku shabaaxaysaa. Waxa gacantayada ku jira, gacantayada waxa ku jirana waa carruur dad dhalay, dad baa dhalay. Wiilasha yaryar aad ku soo shabaaxayso dad baa dhalay, adigu maadan dhalin. Dadka carruurtiisa ha ka layn,